Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Maanhadal oo jimco walba aad ka dhagaysataan warbaahinta Daljir. Maanhadal oo aan uga hadalo hadba mowduuc markaasi muhiima. Maanta waxaan uga hadlaynaa saameynta abaaraha ayaa laga dareemayaa guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, si gaarana deegaanada Puntland oo muddo 4 xilli roobaad ah aan si fiican u roobsan. Xoolihii ku dhaqnaa deegaanada Puntland waxaa loo hayaamiyey dowlad deegaanka Soomaalida oo roobab kooban dayrta heleen, kuwaasoo cagtu ku badatay, durbana lasoo sheegayo daaqla-aan iyo biyoyaraan, maadaama dad fara badan oo ka yimi gobollo kala duwan oo geeska Afrika ay halkaasi isugu tageen. Gudaha Puntland biyuhu waa gabaabsi meelo badan, inkastoo xukuumaddu guddi abaaro saartay lana sameeyey qiimeyn xaaladda abaaraha, haddana bulshada baraarugeedu maaha mid sarreeya, ismana laha sarreynta khataraha iyo aamusnaanta bulshada. Haddaba sidee loo yareyn karaa waxyeelo ay geysan karta abaarta? Waa mowduuca barnaamijkeena Maanhadal maanta. Waxaa igala qaybgelaya Wasiir Axmed Siciid Ismaaciil Qalombi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland, waxa uu joogaa magaalada Garowe. Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo ah khabiir sare oo shahaadada PhD da ku haysta culunta beeraha, ahna khabiir culunta beeraha kaga soo shaqeeyey in ka badan 30 dal, isagoo la soo shaqeeya hay-adaha caalamiga ah sida FAO, IFAD iyo WFP, oo uu kala soo shaqeeyay wadamo badan dhanka kahortaga abaaraha iyo kobcinta wax soo saarka. Iyo xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, sidoo kalena ah xildhibaan inta badan gobolada Puntland ka warqaba oo meelo badan tagtaga, safara u safra, xaaladda abaarahana xog hayo. Dhammaanteen kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waa dhownahay.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay.
Waayahay, Wasiir Axmed Siciid ayaan ku bilaabaya. Wasiir, soo dhawow. Ugu horeyn, bal dhowaan waxaa jiray guddi abaaro oo dowladdu samaysay, wasaaradda gargaarku ay hormood ka tahay, wasaarado badana qiimeyn baa jirtay lasoo sameeyey, gobollo badan oo loo safray. Maxaad nagala wadaagi kartaa xogtii u dambeysay ee abaaraha Puntland ka jiray iyo intii gaarsan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jimca mubaarak, Khadarow, waa mahadsan tahay soo raadinta ay soo raadisay. Waxaa kaloo salaamaya xildhibaanka iyo qabiilka kale ee khadka ku jira iyo dhammaan bulsho weynta hadalka naga dhegeysanaysa ee reer Puntland. Waxaa leenahay jimca mubaarak, jimcadan jimcadeeda Ilaahay nabad iyo caafimaad qab haynagu gaarsiiyo. Runtii sidaa la socoto, Khadarow, 11-kii November madaxweynaha ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 qof oo wasiiro iyo ganacsato iyo culumo isugu jira iyo bulshada rayidka ah ee Puntland cidmatata. Guddigaas sidii loo magacaabay, waxaa dowladdu oo madaxweynuhu ku-xigeenka hogaaminayo khayladhaan u dirnay beesha caalamka ama deeqbixiyayaasha. Waxaan hadalkan gudaha kula shirnay Puntland hay-adaha UN-ta, kuwa caalamiga ah iyo kuwa localka ay jooga, oo aan u jeedinay xaaladda Puntland siday tahay, meelaha abaaruhu ka jiraanin iyo tirada abaaruhu saameysay. Intaa kadib waxay dowladdu go'aan ku gaadhay in xaqiiqda dadka iyo degaanka degaanada uu saameeyey abaarahan la diro guddi dowladda ka kooban, waxa wasaaradaha dowladda ka socda sida wasaaradda gargaarka, xoolaha, caafimaadka, biyaha iyo meelaha waxa weeye muhimka ah ay dadka ka saameysay abaaruhu. Runtii guddigii way soo laabteen hadda, iyaga oo waxa weeye soo qiimeeyey sida biyayarida ka jidha, dadka ay saameysay, dunyada ay saameysay, beeraha ay saameysay, xoolaha ay saameysay. Marka hadda waxaan ku jirnaa gabagabadii reportka si aan ugu soo bandhigi lahayn dadweynaha Puntland ee arkaaniin xaqiiqda dhabta ee degaanada iyo tuulooyinka ka jira iyo dadka ay saameysay, iyo sidoo kaleeta sidaan ugu soo bandhigi lahayn deeqbixiyaasha caalamka. Ilaahay waa waxbaxshee. Reportkaasi gabagabuu noo maraya. Runtii marka abaarta tani hadda meeshay marayso, gobolada Puntland oo dhan bay saameysay. Goboladu ha kala darnaadeene, oo waxa weeye kuwa aan afar sidaa sheegaysay afar xilli roobaad helin roob baa jira. Waxaa jira kuwa roobkii deeta iyo helay oo wax yar ahayd oo intiiba lagu qamaamay oo aan ku filnayn, oo iyagana hadda xaaladoodu aysan fiicnayn. Sidaa sheegayso, waxaa jira dad kii awooday inay gawaari kiraystaan oo deegaanadaas xagga Etoobiya iyo aadaan aada, oo gawaaridii in la kiraysto ay qaali tahay. Runtii marka Dowladdu doorkay ka lahayd iyo guddiga kani dadaal bay ku jiraan iyo qiimeyn sax ah siday ugu soo bandhigi lahaayeen waxa weeye deeqbixiyaasha iyo dadka reer Puntland oo dee saameynta loo Ilaahay wax siiya, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay culimmadii oo door muhiim ka qaata, iyo hadday tahay bulshada rayidka ah oo kale.
Waayahay, waa mahadsantahay wasiir, waa kusoo laabanaya. Xildhibaanka ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Xildhibaan Mursal, soo dhawow. Kalfadhigii baarlamaanka hadda waa furan yahay. Arrinta abaaraha see loogaga baraarugsan yahay baarlamaanka?
Waa mahadsantahay walaal Khadar, aad ba umahadsan tahay adiga iyo wasiir Qalombi iyo professorka, aad baan u salaamaya, soo dhawaada. Waa mahadsan tahay. Waa runtii mawduucan waa mawduuc muhim ah oo kusoo beegmay xilligiisii in laga hadlo. Awalan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay dadkeena roob Ilaahay ina siiyo. Ilaahay unbaa ummadda wax la gaari kara. Thaniyan, arrintana waa lagu baraarugsan yahay. Baarlamaanku shalay u dambeysay arrinkaa waa laga hadlay, in maxaan ku rahdaa laga qayb qaato oo laisu taago oo maxaan ku rahdaa arrintaas gurmadka abaaraha qayb laga noqdo. Doodaasi shalay u dambeysay bay taallay. Runtiina waa garowsannahay arrintaasi inay tahay arrin u wada taallo ummadda. Khadar, waxaan kuu sheegayaa horta abaarta xoog badan baan u hayaa anigu. Dhibaato weyn oo runtii baa jirta abaareed. Abaarta sideedaba waxa weeyaan waxa u daran wuxuu yahay daaq la-aanta, waa baad la-aan iyo biyo la-aan. Abaarta ugu xunoo dhacdaa intay doonto ha jirto waktigeedu, laakiin waa daaqa. Haddaan daaq jirin xooluu biyaa ma cabi karaan haddaana daaq helin. Waxaa marka xoolaha soo dedejisa dhimashadooda waxa weeyaan waa daaq la-aanta. Abaartan khatar waxay ku tahay iyadoo xilli roobaadkii hadda gebageba yahay, maxaan ku rahdaa xilliyada xays ku tegi jiray waa joognaa, Ilaahay kheyr hayna siiyo, laakiin cabsida laga qabaa waxay tahay bilo badan oo roob la-aan la filayo inay dhacdo oo khatar ah, iyo dhulkii oo aan lahayn haba yaraatee wax allaale wax laga soo gooyo gobol walba. Iminka wax layaab kale wax ka mid a dhul aan 3 sano roob helin ba hadda dadka u hayaamaya oo maxaan ku rahdaa Yube iyo Carmale iyo meelaha meela oo maxaan ku rahdaa dhulkaas oo qori qallalan oo 3 jirsaday ay xooluhu ka tegayaan iyo meel baska laxlay iyo noocaas dad u abaar guuraya. Abaar guurna wax ka dar ma jirto. Wuxuu yidhi ninkii hayaan lagu abaar degay ilaa hawshe kaama hadho. Waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu khatarsan wey. Taas waa mid. Tan kale, waxaan rabaa inaan xoogaa yar oo anigu abaartii hore ee 22-kii ayaan guddidii ku jiray abaarta uu hogaaminayo wasiirkii maxaan ku rahdaa wasaaradda gargaarka iyo maxaan ku rahdaa oo hadda Qalombi halku jooga, Cabdullaahi wasiirkii uu joogay. Runtii waxaan aada u xusuustaa fundraise baan bilownay oo markiiba inaan lacag ururino. Lacagta aan ururinaynay ee dadkeenu bixinayeen dal iyo dibad iyo dawladdu ayaan dadka biyaha iyo maxaan ku rahday ku gaarsiinay. Waxaanu shaqaynaynay muddo 3 bilood ah. Saddexdaa bilood waxaan ku noqnoqonaynaa hay'adaha caalamka, hay'adaha caalamka oo jooga dalkeena iyo kuwo kale. Abaar wax kama taraan. Assessment, ku noqnoqosho, report, waxyaala noocaasa markay muddo ku jiraanna goor barwaaqo loo daaya 3 bilood, 4 bilood oo dadkiiba daaqayaan bay waxay hayaan soo daayaan. Maanta waxay dadkan u baahan yihiin waa wax emergency ah ee maxaan ku rahaa deg deg ah oo xaalad deg dega lagu jiro ah. Marka waxaan ku talin lahaa inaan lagu wareegin oo wasaaradda waxaan kula talinayaa iyo guddidaba, war waxba hay'adaha isku mashquulinina, dadkeena Ilaahay ba khayr siiyey. Qofkii $1 bixiya waxbuu tarayaa. Dhaqaale ururin ha la bilaabo, dawladdu ha ugu horeyso oo ha bixiso. Annaga ka baarlamaan diyaar baanu nahay. Lacagta hore ha loo ururiyo, dadka ha lala gaaro intee aanu dadka iyo xooluhu daciifin oo ay gargaarka u baahan yihiin xilli aan waxba lala gaari karayn oo in assessment on la wada aan waxba ahayn yaan la wadin. Taa annagaa ku daalay. Hay'adaha wakti dhow wax kama yimaadaan, haddii wax ka yimaadaanna xilli aan loo baahnayn oo laga baktiyey bay imanayaan. Dadkan waxay u baahan yihin gargaar, waana isku filannahay. Haddaan isu gargaarno, qofkii maanta $2 helaya mid bixiyo, waynu ilaalin karaynaa. Intaa un baan rabaa in hadda kusoo gebagabiyo hadalkay ku wada mahadsan.
Way, waa mahadsantahay xildhibaan, ii joog, waa kusoo laabanaya. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Cali Nuur. Doctor, soo dhawow. Bal saameynta ka dhalan karta abaarta xilligan jirta haddii aan Ilaahay roob keenin inta bisha December lagu jiro.
Maadaama xilliga roob guul la fili karaa ay ugu soo horeyso uun saddexaad hadduu soo degdego, haddii kale afraad iyo shanaad wixii loo gaaray tahay.
Khadar, waa mahadsan tahay adiga iyo Daljir. Wasiir Qalombi iyo Mursal xildhibaanka waa salaamayaa iyo inta idaacadda nagala socota oo dhan. Run ahaantii abaartan oo ka dhalatay roob la-aanta iyo dhaqaale xumida ka jirta Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya waa dhibaato isku dhafan oo cimilada oo isbedeshay, dabeecadda, dhaqaale, siyaasadeed, bulsho intaba. Laakiin hadda sida uu ka dhawaajiyey wasiirku, waxaa weli moodaa inkastoo 30kii sano ee lasoo dhaafay ay jirtay abaarahan kasoo daba noqonaya, marna shantii sanoba mar bay ahayd, afartii sano mar, labadii sano mar, haddana waa kan ay kasii darayso. In la yidhaaho un waxaan raadinaynaa guddi baan saaraynaa soo qiimeeya, kabacdina aan u gudbino dadka deeqaha bixiya si ay noo gargaaraan. Runtii waa siyaasad laga gudbay weeyaan adduunka. Meelo badan baan kaga soo shaqeeyey. Sida waxaa loo baahan yahay mid qaran in la sameeyo oo ah tusaale ahaan in la sameeyo national drought plan, qorshaha abaarta oo kale inta ayan dhalaninba oo lagu jiro. Waxaa loo baahan yahay oo wadamada qaar ay sameeyaan in kaydad loo sameeyo, kayd biyo oo jaamis iyo barkado waaweyn iyo biyo qabasho badan. Iyo dowladdu waa inayan un ku baraarugin sidii qof miskiin ahoo jidka samaystay oo leh kale ma qadeen saddex cishana reerkii dab looguma shidin bay ka dhigan tahay. Hadda sida wasaaradda ay qabto oo aan u qaylo dhaamino adduunyadaas abaarahan emergency maaha, wax hadda yimi maaha, wax la sugahayay oo la filahayay weeyaan. Laakiin qorshe qaran in laga samaysto ayaa horta wanaagsanaan lahayd. In lala socdo saadaasha hawada oo digniinta abaaraha dadka loo sii sheego, kabacdina abaabulkaas la sameeyo. Waxaa kaloo fiicnaan lahayd in xoolaha oo kale xirmooyin loo sameeyo waqtiyada roobka yarkaa uu jiro ama abaartani balada ayan jirin, daaqsimo oo loo sameeyo, sohdimo ay daaqi karaan iyo kuwa loo yareeyo iyaguna in ayan cunin oo inayan tegin. Laakiin ayaan noqonin mar walba taageero loo fidiyaa fiican, dayn iyo taakuleen iyo in la siiyo. Haddii tusaale ahaan hadda dowladdu ay la imaan lahayd qorshe ah magaalooyinka waaweyn oo Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo ay ka sameyn lahayd industrial area ama goobaha wax soo saarka, warshadaha yaryar oo shaqo abuurna sameeya kana hortaga oo muxuu ahaa abaaraha si ayan u imaanin dadku dhaqaale ahaan si ay uga kabtaan. Waxaa fiiri ceeb nagu ah, xeebta ugu weyn baan leenahay hadda Africa, laakiin cusbada aa cunno dibaddaa laga keenaa. Aaway marka dhaqaalihii iyo warshadihii iyo yaryarka ah? Ma cusbaan samaysan weynay oo casriyaysan intaan dibadda ka keenayno? Waxaa loo baahan yahay midnimada dowladda iyo shacabka in ay si wadajir ah, masaajida, odayaasha, dhalinta, haweenka, dhammaantood inay qayb ka noqdaan wacyigelinta ilaalinta deegaanada oo laga hortago jarista dhirta kaydmaha ahaa oo hadda laga samaysanayo xerooyinka, for example xoolaha iyo guryaha iyo dhuxushaba. Mashaariicda deegaanada iyo biyaha oo la isticmaalo si hufan yaa loo baahan yahay. Kayd qaran waa la rabaa in la sameeyo baa anigu ku talin lahaa oo la yidhaaho Puntland Emergency Reserve. Hadda meesha aan joogno magaaladan waa laga yaqaanaa, xarunta Inji baa la yidhaahaa. Inji maxay ahaan jirtay dowladdii kacaanka? Waa meelaha kaydka ah oo abaarahaas oo kale loogu talagalay oo lagu kaydin jiray raashinka xoolaha, midka dadka, biyaha iyo weliba muxuu ahaa shidaalka si deg deg loogu gaarsiiyo dadku abaar haddii ay dhacdo. Marka inta isku tashiga noocaas ah la samaynahayo ama laga laalaabanahayo oo la leeyahay hay-adaha deeqaha bixiya ayaan waxaan u sheegaynaa heerka uu gaarsiisan yahay gaajadeena si ay wax nooga qabtaan, meelna gaari maynaa qaba aniga. Waxaa la rabaa marka in la isticmaalo tiknolojiyada casriga ah oo xitaa midda xoolaha oo kale. Hadda ab waxaa jira xoolo dhaqatada u sheegaysa meesha biyuhu ay yaalaan, meesha muxuu ahaa daaqu hadda uu ka jiro, cudurrada, xoolaha ugu badan oo socda si ay uga hortagaan iyo qiimaha suuqyada xoolaha oo kale.
Way.
Taageerada caalamiga waxaan qabaa in aan iyada lagu tashan, wehel ay noqoto, laakiin qorshuhu uu ahaado sidii loogu adkaysan lahaa, loogana hortegi lahaa, layskuna diyaarin lahaa abaartan soo noqnoqonaysa.
Way.
Marka aynu xoojino wacyiga noocaas oo kale ah, inta ka baxno sahan dhibaatadu intaasay la eg tahay, adduunyada aan u sabool tagno oo aan u barya tagno, inaan lagu soo koobin guddiyada iyo wasaaradaha intaba.
Way. Waa mahadsantay wasiir, soo dhawow. Xildhibaanka iyo doctoorka hoose ay sheegeen arrinta ku aadan in loo baahan yahay gargaar deg deg ah oo meelaha qaarkood lala gaaro. Tusaale ahaan inaan qiimeyn ama kormeer lagu tago aysan waxba ka taraynin qof laga yaabo inaysan biyo uu cabo ama carruurtiisa siiyo haysanin. Qorshe kaa ka duwan dowladdu ilaa hadda ma qaaday aan ka ahayn in xogta lasoo ururiyo horta?
Horta aad baa umahadsan tahay Khadarow, xildhibaanka iyo khabiirka kalena waa salaamaya. Hadda ma ah anagu xogta waa haynay, siduu sheegayo deeqbixiyaasha caalamka keliya kuma tiirsanin dowladdu. Odaygu waxa weeye khabiirkaa si fiican buu u taabanayo waxa hadda golaha xukuumadda horyaal sidii looga hortagi lahaa siyaasadahan lagu maareyn lahaa abaaraha, musiibooyinka dhacdhaca iyo waxaasoo dhan, iyo sidii qoonda uga lahaan lahayd iyo qorshe dowladdu. Waxaana rajaynayaa dhowaan in la ansixin doono, golaha kalena loo gudbin doono, oo halkaas istiraatiijiyad iyo qorshe markasta siduu sheegayo markay dhacaan keliya inaan la qaydin. Siyaasadda iyo qorshaha waa kasoo shaqaynay, xukuumadduna hor yaallaa. Waxa weeye istiraatiijiyad fiican iyo qorshaha halkaa ka samaysanay, insha Allahu tacaala waxa weeye si fiican baa uga bogan doonaa. Tan ah xaqiiqda dhabta ah ee dadka ay saamaysay iyo deegaanada dowladdu waa haystaa, deeqda ugu horeysana iyadaa samaynaysa. Annagoo wax meelaha ay wax ka jireen intaana xaaladdu khatar noqon, ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba wax la gaarsiinayay oo wax la geeyey. Haddana meelaha daran waxaan rabnaa qorshaha ugu horeeya iyo deeqda ugu horeysa dowladdu inay bilowdo. Isku tashi sidii hadda la sheegay asxaabta kaleetana ah, dadkeena iyo inagu isku tashanaynana waana xoogga saaraynaa. Waa la socotaa hadda formalitigan beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha aan marayno waa inaanan yacni quusan oo la raadiyo wax wixii la heli karo. Waa la socotaa dhaqaalihii loogu talagalay Soomaaliya la siin jiray, caalamku aruurin jiray, in wax badan iska bedeleen oo yaraadeen. Sidii Soomaaliya iyadoo ku tiirsanayd iyo Puntland ba wax ka heli jirtay USAID-ka oo totally la joojiyey, meelihii kale oo Europeanka wax bixin jiray oo dhaqaalahoodii xagga Ukraine iyo howlaha kale u leexiyay, iyagu raxadoodu yareeyey. Marka wax badan ba laga sugi maayo, laakiin waxaa loogu talagalay dadaalkeeda in aan dadka Puntland haddaan dowlad nahay, maadaama anagu matalno wixii beesha caalamka deeqbixiyaasha ugu talagaleen dadka Puntland, inaan habeen iyo maalin ka shaqeyno, soo dhicino, iyada wax noo diidaya ma jiraanin. Waxaana diidaynaa, waxaana ka digaynaa waxyaalaha yarka ah oo hadda dhaqaalayarida ee ugu talagaleen deeqbixiyaashu Soomaaliya iyo beesha caalamku inaanan la siyaasadayn, oo hadda meelaha Soomaaliya ugu daran ay tahay Puntland oo siyaasadda laga saaro gargaarka, gaar ahaan dowladda Soomaaliya ka saarno oo si gaara u eegtid waxa weeye xaaladda Puntland ku sugan tahay. Runtii ma aha meesha keliya buuqu ka jira Muqdisho, maamul goboleedyadii kale oo dhan baa qaylinaya abaartu saamaysay ee Puntland ugu daran tahay. Marka waxaan qabaa haddaan gudaha usoo laabto, dadkeena mar kasta ay markay Soomaaliya wax ka dhacaaniin iyo Puntlandba iyaga ayaa isku tashan jiray, iyagoo hormuud u yihiin dowladooda, culimmadooda, ganacsatadooda iyo bulshadoodu. Haddana qorshahaasoo kalaa wadnaa oo waa soo bandhigaynaa labada maalmood oo soo socota qoondada ay dowladdu u qoondaysay, sidaa u wajihi lahayn culimmadeena oo waxa weeye dee codka ah iyo ganacsatadeena. Waxaan soo xasuustaa 2022gii siduu haddaa wuxuu sheegaya abaartii hore oo kaleeto waxaa la gaaray xataa abaabulku siduu yahay qorshihii oo kalaa wadnaa. Ardada jaamacadaha iyo iskuulka ninkii buste heli kara xaafadooda ka heli kara, kii kiilo bariis heli kara, kulliba in la gaarsiiyo. Runtiina Khadarow, ma aha xog anoo xafiiska fadhiga keliya igu soo dhacaysa ama warqad igu soo gaaraysa. Anoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ah ayaa tagay goobaha xaqiiqdu ka jirto ay saamaysay abaarahani. Haddaad soo aragto dadkii say u egyihiin ay saamaysay, haddaad aragto dunyadii, waxaan xaqiiqda waxaan soo arkay saddexdii maalmood hadda kormeerka ku jiray 100 qof oo hal kaangii wax ka wada cabaya, 100 qof oo hal suuli wada galaya.
Waxa weeye iyagoo guryihii isdul saaran hoygii. Runtii waxa aada u daran bay ahayd, waana waxaan soo bandhigi karno oo soo bandhigayno dhowaan. Isku tashan jirnana dadkooda Ilaahay wax siiyey qaabkay uga qayb qaadanayaan in aan usoo bandhigayno iyadana ay muhim tahay. Sidoo kaleeto waxa weeye wasiiradda wasaaradda gargaarka Ubax oo iyaduna uqareemintaa ku maqnayd oo hadda kasoo laabatay Nairobi, safaaradaha khusaysa meelaha ay khusayso soo qarqaraacday. Marka mar taas uqareemidda iyo kasoo qaadda Ilaahay baa leh, inaan joojino ma aha. Tan kaloo localka ah oo ummadda Puntlandna waa wadnaa, Khadarow. Su-aasha imaanka aad hadda sheegtana waxay ka mid tahay, war daadadku waa soo laalaabtaan, abaaraha waa soo laalaabtaan, sidii khabiirku sheegayana qorshe kale iyadoo dhamaystiran wasaaraddan maaraynta musiibooyinka dhowaan baa la sameeyey, siyaasadaheedii iyo waxeedii oo dhamaystiran golahu wuu yaalaa, dhowaanna wuu soo gudbayaa insha Allahu tacala. Intaas kaga baxay.
Way waa mahadsantahay.
Khadarow.
Haye xildhibaan, soo dhow.
Yahay wasiirku horta khabiirka baa runtii aada taabtay. Horta waxa weye laba arrimood weeye. Midna waa xalka waara iyo inaan helo istaraatiijiyad u diyaargarowga masiibooyinka abaaraha iyo maxaan ku dhaha isbeddelka cimilada. Waxna waxa weeyaan waxaan maanta taagan ee abaartan u baahan dadka iyo dunyada hadda saamaysay sidii loola tacaali lahaa. Horta barnaamijkan in la helo istaraatiijiyad fog oo abaarta laga hortegayo waa wax la samayn karo oo aada u fudud, laakiin qorshe u baahan. Sababtu tahay waxa weeyaan sidaynu uga baranay cimilada dalkeenu, labadii sano ama saddexdii sano marba abaari timaadaa. Inta kale 2 sano 3 sano laga yaaba inay barwaaqo isku xigtaa jirto. Waxaa la samayn karaa in seerayaasha la soo celiyo, wasaaradda deegaanka soo celiyo, oo dhulka ay daaqii maaragtay la ilaalin jiray xilliga roobaadka la ilaaliyo. Waxay u baahan yihin dadkana in loogu sameeyo. Hadda waa xoola dhaqato ay dadkan u badan yihiin, xoola raacatay u badan yihiin. Xoola dhaqato laga dhigo oo la dejiyo xoolaha oo xooluhu aanay guurin, oo biyaha hoose lasoo saaro, cagaafiyo iyo wax lamida la iibiyo, reer miyi la yidhaahdo beeraley, xoololey, beeraley dadka laga dhigo. Arrintaasna dhulkeenuna waa u diyaarsan yahay oo dhulna waan haysanaa ee dadkeenu degi karo oo qaybsami karo. Qorshe dawladeed bay u baahan tahay. Hadda ka hor 5 sano, waxaan idhahdo 3 sano ka hor, waxaa jiray barnaamij World Bankuna qayb ka ahaa, wasaaradda xanaanada xooluhu ay waday, oo ahayd dadka reer guuraaga ah in maaragtay lagu caawinayo, oo qola shirkadana kala shaqeynayeen, oo maxaan ku rahdaa xalka waara oo ahaa mashruucaas. Magaciisa hadda wuu iga maqan yahay. Mashruuc weyn oo runtii aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, oo mashruuca keliya aan isleeyahay dadka reer miyiga uu soo baxay. Ilaa 30,000 oo qoys ayaa laga diiwaan geliyey Puntland. Dhaqaalihii horreeyey baa u yimi. Wuxuu ahaa xilligan oo kaleeto inay hay-addaasi jirto oo shaqaynayso. Waxaa sida igu maqaala ah wasaaradda maaliyadda ee Puntland baa markaas joojisay isqabad la isku qabtay. Barnaamijkaasina wuu shaqeeyaa, iminka koonfur buu ka jiraa. Puntlandna 30,000 oo qoys baa uga diiwaan gashan. Barnaamij la tijaabiyey buu ahaa. Kaas oo kale ayaa dadkan u baahan yahay. Weliba mashruuc aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Cid iiga xoogaalsan waa la weydiin karaa. Taas waan ku raacsanahay profesorka in barnaamijkaa la sameeyo, waana la samayn karaa. Wasiirka iyo hay-adda xanaanada xoolaha iyo hay-adda maxaan ku rahdaa maalinta masiibooyinka, wasaaradda nagaade xanaanada xoolaha iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, labada wasaaradood waxaa laga rabaa in barnaamijka ay maxaan ku rahaa qorshe dhaba ka keenaan, dowladda inteeda kalena ay maaragtay la fuliso. Tan hadda taagan ee abaarta maanta, xoolo way nool yihiin. Inta xoolo nool yihiin waxay u baahan yihiin iyaga laftooda sidii maaragtay loogu sii hayn lahaa, way calaf u heli lahaayeen, in loogu talagalo calaf in la helo oo la raadiyo. Haddii calafkaa la helo oo wax badan baa xoolaa badbaadaya. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaa lala tacaamulaa inay noqoto dadka iyo cuntadiisa iyo biyaha. Dhulka waxaan aada iyo aada iyo aada runtii uga jiraa waxa la yahado daaq la-aan, waana dhibta weyn. Abaarta ugu dari waa abaarta aan baadka la waayo wey. Ilaahay waxaan ka baryan Alla inaka saaro. Waxaa kaloo jirta abaar miyi iyo abaar magaaloba.
Dadka magaalada oo iyana ahaa dad runtii berigii hore dadka miyiga kaalmeyn jiray, intooda badan maanta dhulkay yaalin. Marka waxaan isleeyahay in la wada baraarugo, inta waxaysataa ay dadaal samayso, qorshaha guddigan ay soo dedejiyaan, xilli hore maxaan ku rahdaa la galo in la ururiyo, dhaqaale ururin la sameeyo. Aada u mahadsantihin.
Doctor Cali Nuur, maxay tahay hadda oo kale in la sameeyo xilligan weli aysan xoolihii dhimasho bilaabin laakiin caato daran yihiin, dadka laftigiisu tabartu sii yar tahay? Sidee hadda oo kale arrinta lagu xakameyn karaa marka marxaladan oo kale la joogo?
Khadar, waa mahadsan tahay. Wasiirka iyo xildhibaankuna si fiican bay u sharaxeen, laakiin labada arrimood siduu hadda xildhibaankuba sheegay waa laba qaybood bay kala tahay ama laba face. Midna waa dhiig joojin oo waxaa hadda jira maxaanu ka yeelnaa see hadda ugu tabaabushaysanaa. Midna waa 27kii sano ee Puntland jirtay abaartu waana daba socotay, wax qorshe cad ah oo la taaban karo oo looga hortegi karo oo la sameeyeyna bulshada uma muuqato. Waa laga yaabaa inay ku qoran yihiin buugaag iyo wasaaradaha ay dhex yaalaan, laakiin ma wanaagsana dhibaatadu markay dhacdaba qofka markuu jabo isbitaal loola orda, emergency qayb ahaa jirta, inaanu la qaylino emergency dhibaatadaasaa jirtee. Hay-adaha caalamku ma hadda usoo jeedaan in ay lacag kaash ah hadda bixiyaan because abaar baa meel ka jirta la ogaa inay dhici karto. Marka sidii hore u dhacday markay daadadku dhaceen in bulshadu ay u gurmato sidii Qarno ka dhacday oo kale iyo tashi baa markii dambe ku xigay si ayan u dhicin daadadkaas oo kale. Waxaan rabnaa marka qorshe sax ah oo ay ku midaysan yihiin dowladda, ganacsatada iyo shacabkaba in ay la yimaadaan qorshe cado drought resistant plan ah iyo emergency resource plan oo kale ah, oo marna emergency wixii ah dadka loogu qaybin lahaa, marna loo sameyn lahaa aragti dheer mid laga leeyahay sidii loo yareyn lahaa ama looga hortegi lahaa dhibaatooyinka noocaana inay dhacaan. Haddii marka gobol walba Mudug iyo Nugaal iyo Bariba tusaale ahaan roobku markuu doo daadad buu keenaa, waa la wada ogyahay. Daamam intaas ah, 50 ah, 60 ah, 10, 20 ah ha laga dhigo meel walba, ha loo sameeyo degmooyinka daaqsinta leh xirmooyinkaas. Waa ujeedooyinka waaweyne looga hortegi karo oo kale ayay ka mid tahay. Haddii wasaaradda deegaanka iyo beeruhu iyo kuwan oo kale tusaale ahaan ay sameeyaan 2 milyan oo dhir ah hadday diyaariyaan oo abuura oo degmooyinka loo qaybiyo, la yidhaaho xilliga roobka la sameynahayo ha lasii abuuro, ujeedo dheer bay noqon lahayd. Hal nin, hal qof iyo hal geed haddii mashruuc noocaas oo kale la sameyn lahaa oo dhirta la badin lahaa, dhirta wax soo saarka leh weliba oo xooluhu daaqaan, ama hadhow haba la jartay haddii wax lagu sameeyo nafaca leh. Laakiin ceeb waxaa ah annagoo xeebtii ugu dheereed le cusbada xataa inaanu dibadda ka keeno. Warshado yar yar maxaa noo diiday oo dhaqaalihii magaalooyinka dadka deganna ay keeni lahaayeen, sida yaanyada oo kale iyo qudaarta kuwa ah iyo kuwa kabaha iyo kuwa dharka iyo warshadaha, muxuu ahaa, bangiyadan hadda ururada samaysanhaya oo u samaysay inay ka faa'iidaan dadkan dhaqaalaha la tabaalaysan, waa inay maalgeliyaan wax soo saarka iyo kor u qaadidda dhaqaalaha oo kale, laakiin aan laga sugin. Hadda midaas taagan oo kale waxaa la samayn karaa sida hadda xildhibaanku uu sheegay in dhaqaale ururin deg deg ah la sameeyo. Tusaale, nus dollar baa waxaa lagu kordhin karaa, muxuu ahaa, ganacsiga, ha ahaato mobilada, ha ahaato biyaha, korontada. Nus dollarkaas wax weyn bay u taraysaa, laakiin waa inayan noqon lacag kaasha oo la yidhaaho gobolkaasaa loo qeybiyey, laakiin wax waxtar u ah dadka la sameeyo. Wasaaradda xooluhu haddii hadda ay keento iyo wasaaradda beeraha intay iska kaashadaan ay yidhaahaan waxaanu beeralayda u qaybinaynaa abuurka calafka, laakiin beerahooda 1 hektar xataa ha ku beeraan calaf sanad walba, waxbay u tari lahayd xoolo dhaqatada. Marka waxaa la rabaa wax deg deg ah iyo wax mustaqbalka ah labadaba in la sameeyo, lagalana tashado dadka waayo aragga u ah ama cilmigeeda leh ama aqoonteeda leh. Laakiin wasaaradda qofka ka shaqeeya aan loo dirin orodoo noo raadi dhaqaale oo albaab walba soo garaac hay'adahaas ay wax noo siiyaan, abaar la filahaya inay dhacayso soona noqon doontaa Haddaan laga hortegin sanooyinka soo socda.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya wasiir, soo dhowow mar kale. Arrinta uu ka hadlay Xildhibaan Mursal iyo doctoorkaba oo ah adiguna aada xustay oo ahayd arrinta gargaarka iyo siyaasadeyntiisa. Dhowaan waxaa Jowhar ka dhacay shirka gargaarka Soomaaliya, hay-adda gargaarka SODMA ay qabanqaabisay. Mare hay-addaasi dhowaan wuxuu sheegay in Puntland aan laga ogolayn inay hay-addu ka howlgasho, tagto, qiimeyn ka soo samayso gargaarkeenta. Xaaladdanna waa taagan tahay. Siyaasaddaasi in la dabciyo ama xilligii la dabcin lahaa, cid kastoo bal meesha wuxuun keeni kartaa inay timaado, ma la jooga?
Khadar, waa mahadsan tahay. Su-aasha haddaad igu dhigto, horta khabiirka waa mahadsan yahay. Puntlandna khabiiro badan oo technically ah, more technically inuu yahay baa moodaayo. Shaqadii aan hadda haynay oo la gudbiyey oo ah waxa weye sidii waxa weeye musiibooyinkan iyo abaarahan iyo daadadkan soo noqnoqda qorshe looga yeelan lahaa. Qorshe waxaa ka horeeya marka la helo in la qoro, waxoo dhan kulli waa noo diyaarsan tahay. Waxaa kaloo muhima oo khabiirka rabaa inaan la wadaago, deegaanada Puntland oo dhan inuuna marin baa laga yaabaa, oo ah maanta degmo kasta Puntland ka jira waxay leedahay guddiyo ama dad loo tababaray haddii daadad, haddii musiibooyin, haddii abaaro dhacaaniin, siday waxa weeye laysu maareyn lahaa, xogta u gudbin lahaayeen, waxoo dhan. Waxaa jira qaabab abaaraha xogtooda iyo daadadka iyo roobabka laysugu diro oo degniinta qadimin ah. Waxaa jira haddii sidaan wax u dhacaanin sidii loo maareyn lahaa, qorshayaashii iyo waxoo dhan kulliba waxa weeye tababaro iyo qorshe waxa weeye traininaa ku siinaa degmooyinkaas oo dhan. Okay, sidoo kaleeto muhiimadda ay ku celinayaan oo hadda khabiirku sheegaya waxay tahay, war dowladdu hadday waxaana dhacaanay meeya dhaqaalihii iyo degdegii ugu talagtay? Hadda qaabkan dowladdu ka samayn lahay respondiga iyo balainkii dowlad ahaan iyo kuwaan waxa weye hay-ad ahaan kulliba waa noo diyaarsan yihiin oo waa soo bandhigaynaa, waxqabadkeedana waa la samaynayaa, dadkuna waa ku baraarugsan yihiin. Waxaan rajaynayaa khabiirka waa loo baahan yahay, kusoo dhawo wax badan. Tan kale aad Khadar weydiisa su-aashaadii ahayd arrimahan gargaarka, ma rabo iyadoo degaankeenii iyo Soomaaliya o dhan duruufo abaarood inaa ka jiraaniin siyaasadda ku fogaado oo wax badan oo siyaasadda galno, laakiin xaqiiqdii waxa cad waxa weeye arrimaha uu ka hadlaanin qolada SODMA ama wasaaradaha ay khuseeyaaniin inayna Puntland cid wax usoo bandhigtay oo ama qorshayaashaas kala tashatay oo xaggaas federaalka aysan jirin, ma garatay? Balse iska daaye wixii anagu qorshe la nimaano oo soo karkarsanno oo aan xaqiiqda ku salaysan oo aan soo gudbino cidda ay khusayso, ama ha noqoto deeqbixiyayaasha ama bahalkii, in caqabad lagu yahay oo dagaalo siyaasadeed la geliyay, ma garata? Marna annaga wasaaradda geedka laga soo galo arrimaha gargaarka iyo qorshayaasha Puntland waa dowlad muddo jirtay, waxaa u xilsaaran wasaaradayada. Cid contactina la soo samaysay oo howlaha ku saabsan maba jidoba. Qolada federaalkana waxa weeye xaqiiqda dhabta waxa u baahan yihiin markay hay-adaha qaabilsan oo ama UNOCHA ha noqoto waxaan soo gudbino, waxaa moodaa in la siyaasadeeyo oo meelo gaara lagu bedelo, ma garata? Marka waxaan annaga keliyana maaha, haddii la dhihi lahaa Puntland baa dan gaara wadata mooye, maamul goboleedyadoo dhan waa qaydinayaan, ma garata? Marka waxaan rajaynayaa dalka iyo dadka Soomaaliya oo dhan xaalad adag buu ku jiraa, in arrimaha siyaasadda ay ka saaraan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee loo idmado.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cali Nuur, soo dhawow. Arrinta ah is-afgaranwaaga u dhexeeya hay-adaha federaalka iyo kuwa Puntland, si gaara wasaaradaha gargaarka ee labada dhinac, saameyn ma ku yeelan kartaa gurmad la-aan ama gaabis ku yimaado in adeeg la gaarsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen?
Ha Khadaro, way ku yeelan kartaa, wayna muuqataa hadda inay ku yeelanayso, waayo Puntland iyo gobollada kaleba waxay hoos tagaan federaalka. Waxaa moodaa hadda hay-adihii caalamka, inkastoo ayba yareeyeen, aad u yareeyeen dhaqaalaha ay siin jireen waddanka Soomaaliya, haddana haddii ay tagaan oo yidhaahaan Puntland dhibaatadaasaa ka taagan, waxaasaan u baahannahay, inay yidhaahaan noo soo mara federaalka ama federaalkaan idinku gudbinaynaa, Puntland iyo federaalkiina albaabkoodu xiran yahay. Marka caqabad jirta weeyaan oo aan indhaha laga qarsan karin. Waxaa la rabaa marka waxyaabihii dadka taabanahaya noloshooda in danta guud ee kore laga fiiriyo, midda siyaasadeed laakiin meesha laga saaro. Marka siyaasad baa markii horena hadalkayga waa ku bilaabayba, abaarahan waxa dhalinahaya oo ugu weyn cimilada isbedesha ha ahaato, laakiin arrimo siyaasadeedna in ay wax weyn u dhimi karaan baa muuqanaysa. Oo haddii wada shaqayn laga waayo hay'adihii caalamka oo iyaguna iska ilaalinaya federaal inay wax u mariyaan maahana toos ayan wax u siinaynin, federaalkii iyo statekiina ay carqaladi hor taalo siyaasadeed inayan waxba isla qabsanin, marka way muuqanaysaa inaan waxba laga gaareen. Laakiin anigu ra'yigayga wuxuu ahaa, war anagoo federaal iyo hay'ad caalami ahba meel iska dhignay, marka hore Puntland ahaan sidee uga tashanaa? Aragti fog ma ka yeelan karnaa? Qorshe fog ma ka yeelan karnaa in aan abaarahan soo noqnoqday dhowr iyo 20kii sano oo aan soo dhaafnay oo ay Puntland jirtay inaanu annagu iskaga filnaano, oo dad ahaan, aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba waa ka fiicannahay waayihii hore ee kacaanka oo waxaan oo dhan laga samayn jiray. Marka aynu barnaamij xal loogu helo oo ay iska kaashadaan ganacsatada, aqoon-yahanada iyo muxuu ahaa shacabka iyo dowladduba oo daah furan aanu u yeelano baan qabaa aniga. Laakiin marka waxaa yaraan lahaa inaanu ku tiirsano federaal iyo waxyaabahooda. Hay'adahan caalamka iyagaa noo baahan, iyagaa khasab ah inay wax ka qabtaan stateyada. Marka si ay ku yimaadaan waa inay hawlaha qabtaan, laakiin daahfurnaanta iyo wada shaqaynta ha dhaafto shaksiyan iyo siyaasadeed la siyaasadeeyo oo kor ha looga baxaa qabaa.
Waayahay, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku jirnaa. Xildhibaan Mursal, kelmadaada iyo talada bixintaada xalka soo dhow.
Waa mahadsantahay Khadarow. Waan runtii aan kelmad baan ka horreysiinaya talabaxinteeda oo ah dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel joogaan ummad isku xidhan weeyo oo isu gargaarta. Dowladda federaalka ama mas'uuliyadda dalku ama maamul goboleed ha noqoto ama cid kale ha noqoto iyagay saaran tahay. Dadka Soomaaliyeed oo meelshay joogaanba ku abaareysanna mas'uuliyad baa ka saaran. Puntland iyo maxaan ku rahdaa maamul goboleedada kalena waxay leeyihiin system iyo nidaam ay maraan, iyagoo mas'uuliyaddooda gudanaya waa inay u marayaan hay'adahooda gargaarka marka ay wax bixinayaan. Haddii la siyaasadeeyona waa mas'uuliyad darro, maxaan ku rahdaa dowladda federaalka qaadanayso arrintaasi. Taas waxaan leeyahay, waad og tahay Khadarow, xilligii dhibaatadu ka dhaceysay meesha la yidhahdo fatahaadihii badnaa dhibaatada u geystay meesha la yidhaahdo Beledweyn, dadka reer Puntland dadka ugu badan ee gargaaray bay ahaayeen, dhaqaalaha ururiyey. Gedo saasoo kale waad og tahay. Reer Puntlandna Soomaali saasoo kale ka sugayaan markii dhibaatadu ku dhacdo. Dadka Soomaaliyeedna waa dadkaa isugu gargaara. Dowladda Soomaaliyana mas'uuliyaddu iyagay saaran tahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan mas'uuliyad baa ka saaran Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo mas'uuliyadiisaba. Taas waa taa. Tan kale, Puntland runtii isku tashi baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa in hore loo galo dadkeeda dibadda jooga, ganacsatadeeda, dowladeeda, shacabkeeda waxhaysta dhammaantood. Waxaan is leeyahay haddii la tacaamulaan, isku tashadaan, waxa weye wax badan bay qaban karaan. Wasiirka iyo wasaaraddana runtii way dadaalayaan. Anugu guddida arrimaha gudaha iyo gargaarka ayaan ahay ee Baarlamaanka Puntland, xubin ka mid ah ayaan ahay. Runtii aad baan ula socdaa, laakiin waxaan rabaa wasiir Qalombi iyo guddida abaaraha in hore arrinta loo bilaabo oo inta dadka iyo xooluhuba nool yihiin shaqo badan la qabto. Dadka guuraya oo marba dhan u guuraya inay iska nagaadaan, dhulku isma dhaamo, meel meel dhaanta ma jirto. Waxaa hata khatar ku jira dadkii u guuray kililka oo runtii say u soo noqon karaan ay khatar ku jirtaa. Waxaan oran lahaa marka hore ha loo galo arrintan. Meel kasta oo wax la moodaya, meel kasta oo wax la budo ama dhaqaale la bidayana qorshe ha loo sameeyo. Ilaa idinkiisa haddaan isku tashanno wax badan baan qaban karnaa. Haddii aan isu maaragtay mas'uuliyadda wada qaadano, innaga dhan qof walba meesha uu joogo ka qaatona, wax weyn bay taraysaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa qof kasta oo codkayga dhegeysanaya oo maxaan reer Puntland inuu maxaan u diyaar garoobo inuu caawiyo walaalihiisa haraadan ee gaajaysan. Aad ba umahadsantihi.
Waaya wasiir, inoo soo gabagabay tala bixintaada ugu dambeysana sraacsan.
Aad baa umahadsan tihiin. Runtii waxay ahayd arrin dhaxagal ah maanta waxaa aan wada hadalkeenan. Waxaan anigu hadalkan fariinteeda horta muhimkaa u marinayaa bulshada reer Puntland oo ah hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaaneen. Puntland waxay intaa kusoo gaadhay wada tashigeeda, iyadoo isku tashatay iyo waxqabsigeeda. Dowladdu qorshaha iyo qaabka hagidda ay inii wadona waa inii soo bandhigaysaa, iyo iyadoo bulshadeedii, sayidka, ganacsatadeedii, culimmadeedu wadata. Waxaan rajaynayaa labada beri oo soo socota qorshahaan soo bandhigno in si fiican iyo wacyigelinta socon doonta ee la gaarsiin doono dadka in si fiican looga qayb qaato. Runtii haddaad magaalooyinka waaweyn ka baxdo, tuulooyinka iyo miyigaba tagta, se u saamaysay abaartu waa daran tahay. Waxaan hadda qayladhaanka u wadnaa oo abaabulka u wadnaa oo xaaladda emergency u wadnaa inay xaaladdu, siduu hadda xildhibaan Mursal sheegay, inay kasii dadho baa laga yaabaa. Marka haddaynan hadda kicin, aynan wax isku dubaridan, haddee waxa weeye waxaa dhacaya dayac oo dunyo iyo dadba waxbaa gaaraya. In aynu sida isugu tashan jirnay isugu tashano, dadkeena u qareyno, meel kasta ka kacno. Anaguna doorkayaga hore waa u qaadanay, haddana waxa weeye waa dardargelinaynaayo, waa sii wadaynaa. Runtiina waxay tahay Puntland anagu wadamada hormaray oo kale lama gaarin Soomaaliya oo dhan, ma garatay? Laakiin marka Soomaaliya lagu hadlo, waxaa moodaa in aan xagga qorshahan, howlahan, abaarahan iyo musiibooyinka soo noqda dowladda keliya ee hadda diyaarsatay siyaasadaheeda, qorshaheeda, isku dubridkeeda aan nahay. Insha Allahu tacaala muhiimadduna waxay tahay dee wax kasta sida looga hortagi lahaa dhaqaale in la helo. Qorshahaasina waa yaala xukuumadda. Sababta waxa weeye wadatashiga madaxweynaha iyo dowladda iyo kulli baarlamaan iyo kulli loogu wada yimi weye in insha Allahu tacaala horumar waan ka gaarna rajaynaynaa. Xagga waxa weeye siduu Mursal sheegay, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye siyaasiyiinta hadda jooga waxa weeye ama federal ama bahalkii waxaa loo dhaariyey inay dalkan iyo dadkan si sax ugu adeegaaneen. Markay naf baxaysa iyo naf dhimanaysa ay tahay in la siyaasadeeyo hawsheedu maaha. Ha laga saaro arrimaha gargaarka siyaasadda oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ilaahayna ha laga boqo, ummadda Soomaaliyeedna ha laga xisoodo. Marka Khadarow, anigu intaasaa kusoo gabagabaynayaa. Waad mahadsanta.
Barnaamijkii Manhadal inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta. Aad baan ugu mahad celinaya ka qaybgalayaashii ugu horreeyay, Wasiir Axmed Siciid Ismaaciil Qalombe oo ah wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland, Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo ah khabiir la soo shaqeeya hay-adaha FAO, IFAD iyo WFP oo kala soo shaqeeya wadamo badan oo ka hortaga abaaraha iyo kobaca wax soo saarka uu kala shaqeynayay, ee soona noqday wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddana Garowe jooga kuna shaqeeya khibradiisa beeraha iyo wax soo saarka, iyo xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin dhegeystayaasha, sidoo kale waa mahad celinaya injineer Qoslayo oo farsameynayaba. Intaas ku arkana barnaamijkan lamid toddobaad kale, nabadgelyo.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?